Waxaan qabaa, anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, ahna xildhibaanada ku matala Ikraan baarlamaanka, waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay, in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen, ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen, ee Al-Shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn. Haddayna saas ahayn, waxaan ognahay annaga Al-Shabaab maanta ma imaanin, shalayna ma imaanin. 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay, ay maamulayeen. Dadka ay dilaan, sida ay u dilaan, meelaha ay ku dilaan, intaba wax muuqda waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen, meesha ay ka qabsadeenaa la ogyahay. Waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen, dadka isku soo bixiyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraan Al-Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda, arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan. Hadday dhacdo maalmaha soo socda in ay Shabaab sheegtaan arrinta Ikraan, Shabaab ayagana waxaa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireenaa meesha ka baxaayo. Dhaqankan ugubka ahoo imaaday ayaa waxay ka imaanaysaa su'aalo ah in dowladda iyo Shabaab ay ka dhexeeyaan xiriir. Hadday jiraan Shabaabka iyo dowladda xiriir ka dhexeeyo ama heshiis, hana loo sheego. Baarlamaanka ka tirsannahay, heshiiskaasaa wax ka ogaanaynaa. Dadka dowladda dhibaateeya ama dadka dowladda u shaqeeyo, hadday qof dowladda ka shaqiso, hadday Shabaab u dhiibayaan, wax hadda kadib yacni aan ku ogaanayna waayo, oo dhaqan cusub oo dowladnimadeena ka bilowday. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda uu ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay intaba waa lagaa rabaa. Ikraan Shabaabaa dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha. Shabaab ayagana ama way soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arrintan, ama sida aad adinka ka shaqaynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii daynaysaan, Shabaab way sheegan doonaan Ikraan. Laakiin waxaa la iska rabaa Ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd, waxaa la iska rabaa meedkeedii, waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagula tukaday. Marka intaasoo dhan ma ka saarayso hay-adda nabad sugidda in ay Facebook kusoo qoraan ama Raadiyo Muqdisho ay kusoo sheegaan Ikraan waa la dilay, Allah u naxariisto, shahiidad waayo. Weliba inay iyaga sii dhahaan. Adinka qofkaa dishiin shahiid miyuu noqonaa? Qofka uu Shabaab dila shahiid muu noqonaa? Qof kastoo la dila shahiid muu noqonaa? Kelmadda shahiid horta yaan lagu yani yaan lagu soo darin horta meesha. Ikraan adinkaa disheen, sababtaa u disheen iyo waxaa ku disheen intaba waa nila weydiinayaa, waana niliiga fadhiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan. Mas-uuliyiinta uu u dhaartay ay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane Prime Minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin. Wax kasta oo dalkan ka dhacayo inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay. Waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican, ay dhabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u haayo. Maalin dhoweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safraa laga reebayaa ogeyn jawaabta aa ka bixisay. Haddee waxaan isleeyahay Ikraan waxay mudan tahay in Prime Minister aad ka hadashid. Ikraan waxay mudan tahay in arrinteeda si dhab ah loo ogaado, meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ahayd intaba. Prime Minister waxaan isleeyahay wuu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda saaran intaba, laakiin waxay iga tahay xusuusin In maanta Ikraan arrinteeda cidda ay sugaysa keliya ay adiga tahay. Nimankii taliska nabad sugidda ahaa oo Ikraan gacanta ay ku hayeen ay maanta dhaheen Shabaabaa dilay. Marka Shabaab haddii uu taliska nabad sugidda Habar Qadiijo nooga shaqeeyo iyo haddii kale, Prime Minister uu jawaabteeda adigaa lagaa rabaa. Meesha Ikraan meydkeeda laga heli lahaa adigaa lagaa rabaa. Hadday Shabaab Ikraan dileen, meel fagaaro ah oo ay bannaan ahay ku toogan lahaayeen sida dadkii hore ay ugu tooganayeen. Marka waxaan leenahay Prime Ministerka inta uu idiin joogo, Ikraan waa la heli doonaa jawaabteeda. Waa mahadsantahay.